Horta arrinta aad ka dhawaajisay waxa weeye, waxaa sal u ah journaal la yidhaahdo New York Times oo dalka Mareykanka ka soo baxaabaa 2 cisho ka hor wuxuu war buu soo qoray. Uu yidhi sirdoon dowlad ajnabi ah ayaa hawada wuxuu ka qabtay hadal ay laba nin ku wada hadlayeen oo Qatariyiin ah. Nin waxaa la yidhahda Khaliifa Almuhanadi, waa nin bayaac mushtar oo Qatari ah, iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Marka hadalkoodu adigu may soo deyn codkoodii, laakiin waxay ka soo qoreen ereyo ka mid waxyaabay ka wada hadlayeen. Ninka baayac mushtarka marka wuxuu ku leeyahay safiirka, waxay ka wada hadlayeen qarax ka dhacay bishii shanaad Boosaaso, maxkamadda horteeda ka dhacay, oo sida malahaygu yahay aan dad ku dhiman, laakiin dhaawac badan oo ka dhacay iyo khasaaro maaragtay adduunyo. Arrintaasay ka wada hadlayeen. Marka ninka baayac mushtarka safiirka wuxuu ku yidhi hawshaa waxa fuliyey saaxiibadeen, yani micnuhu waxa weeye dee dowladda Qatar xoogaal bay u tahay dadka fuliyey iyo sababtay u fuliyeen. Walajeedkana waxaa loo fahmay, sida journaalku sheegay, in la dhaawacayo maaragtay hawl ay dowladda Imaaraadku ay ka wado Boosaaso, oo weliba dekedda ay doonaysa maaragtay inay la wareegto, oo wadahadal u dhex yaal iyaga iyo xukuumadda Puntland, taasi ay dhaawacaysay buu journaalku sheegay.
Durba waxaa soo baxaysa in laleeyahay iyadoo ay socdaan dana gaara oo isdiidan oo ka dhexeeya Imaaraadka iyo Qatar. Qalalaasaha badan oo ka dhacay Soomaaliya waxaa lug kule danaha badan ee isdiidan. Arrintaas ka waran.
Ha, horta mahadsan tahay. Horta taasi waxay salka ku haysaa khilaafka dee ka taagan dowladaha Khaliijka dhexdooda oo u dhexeeya Qatar iyo saddex dowladood oo ka mid tahay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxreyn oo dhinaca, iyo Qatar oo dhinaca. Murankaasoo ilaa hadda xitaa Maraykankii ay maaragtay xalili kari waayeen, oo arrintaas xitaa ay cuntay wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, maaragtay ninkii ahaan jiray oo iscasilay, Erikson baan magaciisu inuu ahaa, iyo wasiirka gaashaandhigaba, oo labaduba kasoo horjeeday mowqifka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxreyn ay u qabaan Qatar, iyagoo danaynaya saldhig weyn oo Qatar ku leeyihiin iyo danaha ay Qatar ka leeyihiin oo diidan. Marka arrintaasi waa arrin aada u qallafsan oo xal loo waayey. Marka arrintaasi waxa weeye dowladihii Carabta iyo Muslimka o dhanba fitnay ku noqotay. Wixii oo isbaacsanaya baa isla galay Suuriya, isla galay Ciraaq, isla galay meel kastaba, ilaa Libiya hadda isku haystaan. Murankaasi wuxuu soo galay Soomaaliya, annaga waana la kala jiitay. Marka labada qoloba waxay leeyihiin annagana soo raaca, annaga mowqifka ayada. Waxaa muuqata nimankii murankooda halkaa kuma joogsan oo dalkii Soomaaliya laisla soo galay, oo waad ogeyd lacag ay Imaaraadku soo dirtay baa Xamar lagu qabtay oo lagu doonayay dowladda federaalka in lagu burburiyo. Qatar lafteedu ma hawl yara, meelo badan bayna ka soo gashay. Dhacdadan hadda waxa weeye way kashiftay, maarata waxay kashiftay wejiga kale ee Qatar ka ciyaarayso Soomaaliya gudaheeda.
Sidoo kale Boosaaso waxaa ka dhacday arin dil loo geystay maareeyihii degada Boosaaso ee shirkadda DP World. Arrintaasi ma la islihi karaa xiriir bay la leedahay?
Ha, horta shakigaasi markii hore ma jirin, laakiin hadda waa lagu xidhiidhinayaa khasab, maadaama ay tanna soo baxday, taasna waa lagu xidhiidhinayaa iyo maaragtay. Markaa halkaasina waxay muujinaysaa inuu ay jirto xukuumadda Qatar inay xogaal u tahay howlaha maaragtay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ama Puntland iyo kooxahaasi ku dagaalamaya Soomaalida korkooda. Marka inay lug ku leedahay, waxna ay ka og tahay bay arrintaas bidhaaminaysaa. Marka waa la odhan karaa hadhowto waa la isku dhex jiraa kooxaha laftooda. Waxaa jira dee dad maaragtay xukuumadaha meesha ka dhisan Soomaaliya oo dhan dee mowqif siyaasadeed ka leh oo iyaga gaar u ah. Waxaa muuqata inay ku dhex jiraan iyaga laftooda rag dee lacag ku shaqaynaya oo maaragtay dee dana gaara iyagoo u adeegaya dowladda Qatar. Horta arrintaas journaalku soo qoray warbixin bay ka soo saartay, way iska fogeeyeen. Waxay dhahaan anagu ninkaas dowladda uma shaqeeyo, shaqana kuma lihin. Waa ka waayahay, haddaan ninkaa shaqo ku lahayn, safiirku muxuu yahay? Safiirku dee waa wakiilka amiirka buu yahay. Ninkaasina waa safiirkii. Markii la waraystay wuxuu yidhi anigu ninkaa nin baac mushtaro Qatar iyo caadi aan ula hadli mana aqoon. Waxaana la xaqiijiyey weligood ba inay ciyaal iskuul xitaa isku soo ahaayeen, ma garatay, oo weligood bay isyaqiineen. Way cabiri karaan maaragtay mowqifka siyaasadeed ama sida qaabka u shaqeynaysa xukuumadda Qatar. Marka marna iskama fogeyn karaan. Marka
Fasilan karaa ee dowladda Soomaaliya jawaabtay ka bixisay arrintan?
Waa jawaab aad iyo aad daciif ah oo dadka indhaha ka tuuraysa, sababta ah waxa weeye joornaalada Maraykan, New York Times oo kale, warka iskama soo qorto. Dal sharci ka jiro bay ka shaqaysaa. War aanay hubin oo xogtiisa hayn maba soo qorto, sababta maxkamad baa la geenaya, waa la ganaxaya. Waa war ay xogtiisa hayaan oo isagoo cod ah ay hayaan oo raggiina aanay dafirin.
Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dowladda Qatar in safiirka loo yeedho, in wasiirku maarata si cad ula hadlo, in la yidhaahdo arrintan ka garbaxa. Hadday ka garbixi waayaan, joornaalkii lala xidhiidho, wuxuu xog hayo lala wadaago, la hordhigo Qatar. Qatar hadday diido oo la yidhaahdo oo lagu caddeeyo oo wixii magdhow iyo raaligelin looga baahayna ay bixiso, taana hadday diido maxkamad lala adeegsadaa. Saas baa looga baahan yahay dowladda federaalka. Marka ma lama si yaro sida yaroo fudud lama odhan karo waa iska soo qotay joornaalada Soomaa Africa ka jiro kale ma aha. Meeshani waa joornaal Maraykan oo taariikh dheer leh, warka iskama soo qoraan. Marka hadalkaasi waa hadal maarata aada daciif u ah, isagayna dhaliil ku tahay wasiirka.
Maxay tahay waxyaabaha gaarka ah oo Puntland ku gaar ah oo intaasoo dhan ay u danaynayso ee dowladda Qatar inay khalkhal geliso khayraadka iyo weliba mashaariicaha horumarineed ee ka jira?
Mid baan odhan karaa, Qatar yani hadday ficilkaasoo kale gashay, anigu ma qabo inay dee colaad ay shacabka Soomaaliyed u qabto inay u gashay, ee waxay u gelaysaa waxa weye tartanka iyo sariixa ay Imaaraadka is haystaan. Qatarna waa inay maaragtay raaligelin dhab ah ay ka bixisaa wixii khasaaro oo meesha ka dhacaya, dhaawac waa in magdhow waa laga rabaa. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay si maaragtay raganimo ula hadasho, oo hadday diidano maxkamad u adeegsato, oo Qatar markaa waxa weye ganaaxii ay mudan tahay la saaro. Laakiin in laga aamuso marnaba maaha. Si wasiirka uu leeyahay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, wax waa ka jiraan, wax weyn baana ka jira.
Puntland oo kale maxaa la gudboon iyada?
Puntland iyada lafteedu waxa weeye waxaa loo baahan yahay iyaga iyo dowladda federaalku inay arrintaa ka wada shaqeeyaan. Berito dhimasha imanaysa, waxaasi waa inay la joojiyaa oo magdhowna ka bixisa. Dowladda federaalkana waxaa laga rabaa inay dacwo geysaa, dowladda Qatarna ay maaragtay raaligelin buuxda ka bixisa. Arrintaas waa loo baahan yahay.
Ugu dambeyntii, arrintani maxay ku dambeyn doontaa baad adigu is leedahay? Saameyn noocee ah bayse Soomaaliya ku keeni kartaa?
Wallahi dee hadda waxaan hadday sii socdaan, dee arrintu Abudabina maalin kale meelay Qatar ay saameyn ku leedahay bay qarxinaysaa mugti. Hadda qarxii maaragtay Oktoobar ka dhacay Xamar, yacni hadal baa jiray inay Imaaraad ku lug lahayd, ma garatay? Marka nimanku inay korkayga isku dilaan wax la yeeli karo maaha. Ama Xamar ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto ama meel kasta oo Soomaaliya degantahay ha noqoto, korkeena inay isku dilaan waa xaaraan. Waxaasna waa inay joojiyaan labada qoloba. Waa in si cad loo hadla, yidhahdaa korkeenna ha isku dilin, adan raalli iska ahaa.
Ma la isdhihi karaa arrintani waxay ku lug leedahay, iyadoon ognahay in Soomaaliya iyo Kenyana uu khilaaf halkan uu jiro diblomaasiyadeed, arrimaha badda ee Soomaaliya?
Ha, halkaa waa jirtaa. Waxaa jira block dhulka baddan la isku haysto. Blockyada qaar baa dowladda Kenya ay u ballan qaaday shirkado European ah. Marka dowladdii Soomaaliya markii arrinta ay dacwadda maxkamadda geysay, shirkado mid Norwegian iyo mid Ingiriisa way ka baxeen heshiiskii dowladda Kenya la galeen. Shirkad Talyaani inay la yidhaahdo baa kusii hadhay. Waxaa mar dambe la ogaaday shirkadda inay Qatar ay ku leedahay share ama saami badan ku leedahay, marka oo xagga Kenya ay kasoo gashay. Marka Qatar waxay isku dayeysaa in Kenya iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan arrintaas, mana habboona. Waxa weeye Qatar halkay blogga ay ka ijaaranayso Kenya, waxaa uga fiican inay usoo wareegto dhinaca Soomaaliya, oo Soomaaliya blogga sidii shirkadihii kale uga baxeen horta waa inay uga baxdaa, oo iyagaa shirkadda leh, shirkadda Talyaaniga iyagaa leh raasmaalkeeda badan, inay uga baxaan, mowqifkaas caddeeyaan. Markay caddeeyaanna dowladda Soomaaliyeed haddii ay iskuba fiican yihiin oo xiriir badan ka dhexeeyo, dee ay ijaar ka ijaarato dowladda federaalka.